Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah khayr. Waan salaamaya dhammaantiin. Kolka iminka waxaan yar dhegeysanayey war adduunku sida uu kala socdo iyaan nacam adduunku sida u kala awal de unipolar buu ahaa oo westigan baa xukuminayey. Iminka waa kaa uu soo kala baxaya adduunkii. Waxaad moodaysaa inay qayb kale multipolar noqon, qayb kale ay ka soo go'ayso, ay xornimadooda dhaqaale ahaan, ciidan ahaan ay doonayaan iyagu in jiritaankooda ay xaqiijiyaan. Waatan tan Ruushka, Kuuriyadan, Iiraantan, Shiinahan. Waxaad moodaysaa inay bloc noqdeen oo dee kii verso maxaa kan guerre froidkii oo kale uu dib uu si labadii dee la kala taabacsanaa. Iminka sawirkaa oo kale adduunka kala socda mogta. Kolkaa waa tan BRICS, waa kuwan dabada ku haya. Waxaan isweydiiyey annaku Jabuuti ahaan iyo Afrika ahaan xaggeen waxaan sidaa u socday is bedelaya, xaggeen kaga jiraa? Afrikaan eego, Africa waxaan rajaan ku jiraa. Africa raja yar leedaho, waxay dhaantaa Carabta. Iminka adduunka sidaa u socday isa sawiraya ee adduunka ee iminka soo kala baxayay, wakti baa joogay, wakti baa qolaa soo baxday mogta. Kolkaa dee kalaagan qodan westiga ee iminka soo shaac baxay, Carabta iyaku wax raja ay hayaan ma jirto. Iyaku wax raja maanta iyaka waxa waxoogi la cunaya la dulma iyakay ahayd. Iyakuna maanta weli male wax dhaqdhaqaaqa male. Kolba kii hooyada guursadayba waa adeerkay bay joogaan. Kolka Carabta horta ka Afrika eegno, Carabta waan dhannaa oo qaaradda Afrika iyadu waxaad moodeysaa inay inkastoo loo wala sinayn, haddana dhinacan westiga waxaad moodeysaa inay wadana ay ka soo kaceen, ay wadana ay dadaalkooga ay wadaan, ay xornimadii taamka ah inay maanta dhammaystirayaan. Tii calanka la qaatay ee maryaha la qaatay ee laga ee Faransiisku suu doonaya amba Ingiriiska suu doonaya loo siiyey maayo. Iminka maantani way dhammaystiranayaan oo danahooga iyo xornimadooda iyay wadaan, oo wadanada Maali iyo saddexdan wadan ee iminka ahaan uu horkacay, laakiin mouvement kalaa ku daba jira oo la ogolyahay. Oo kolka Africa waan dhahnaa Carabta kuwaas eegto, anaku waan dhahnaa Carabta. Laakiin Jabuuti ahaan waxaa isweydiiyaa halkeen kaga jira anaku Jabuuti haddaan nahay. Nacam, chapitrada arrimaha waxa waan ka quusanay, anaku kuma jiraba. BRICSkan iminka oo kaloo isagu doonaya noqonaya qalabka ama outilga lagu dagaal galo ee raggani ay blocan kale ee laga horgeynayo westiga, BRICSa ka mid ah, Etoobiya ku jirta. Kolka annakuna haddaan Jabuuti Etoobiya annaka waxay leedahay xuduud, soo ma? Kolka BRICSka Etoobiya si kamadir siyaasadda adduunka iyadu way la socotaa oo siday wax u socdaan iyo waxbaa isbedelaya iyo halku dee tendance uu socdo iyo waxa o dhan la socota kadheenta. Annakuna ku rajib taadanahay, maxaan haysanaa, maxaan ku talagalay? Bal arrimahaasaa isku bedelaya. BRICSkan Etoobiya ku jirta iyadu kulli faa'iido waxay waxba ku qabtaa iyadu hadhow protection ka dayato. Kuwan kalena westigan ayaa Etoobiya westigu asxaaban bay soo hayeen. Kuwan kalena dee waa waqtiga isbedelaya, maaragtay, bidix midig la socdo, hawlahayga iska wataa. Waa wadanku waa inuu sidaa wadanka caafimaadka qabo ka waxa soo socda waa inuu eego, waxaan joogana ka faa'iidaysto. Westigan inay ka faa'iidaystaa, kuwan soo socdana Etoobiya way waatan oo lug bay kula jirtaa. Laakiin Etoobiya iminka halka ay joogto siyaasadaha ay ku dhaqmayso waa siyaasad aggressive, sooma? Waa aggressive. Waxaad arkaysaa adduunkan suu socdo maanta iyo iska arkaysaa il copie kolkanuu ninkan Maraykanka kuleeyay Panaman détroit ayaan ka dhigan doonaa meeshan, Pana magaca America baan ka dhigi doonaa. Markanuu kuleeyahay Greenland baan qaadan doonaa. Etoobiya sidaa oo kale u leedahay adna anu waxaan qaadan doonaa bad, waa inaan qasab ku helaa. Kolka annaga Etoobiya waxa ay damacsan tahay waddankeenu ma waxyaabahan isweydiiyey Jabuuti ahaan haddaan nahay iminka raggan servicekan service politique Jabuuti inuu ogaaday ahayd Etoobiya waxay damacsan tahay, waxa ay rabto. Annaku maxaa naga noqonaya? Annaku maxaa annaka naga soo gaaraya? In annaku aan anahayd ila adduunka in lays damcay arkaysaa, iyadoo damaca un bay leedahay. Waa la qaatay, dahan baa la qaatay, Israel waxaabay qaatay, anna saa oo kale un qaadan bay wadaa. Kolkaas annaga servicekii waddanka sanasanamaagii ama dee Yaa intuu arrimaha waddanka u shaqa uu wax u qaban lahaa, wuxuu ka dhex shaqaynayaa dad iska gaajoonaya oo waxba aan haysan, dad gaajoonaya oo waxba aan haysan oo waddankii uu xagga wax uga qaban lahaa halkaa bay ku jeedaan. Soo ma waaye? Kolka arrimaha caalamka hadda anaka reer Jabuuti nahay waan ka quusannahay, dowladduna way ka quusan tahay, dadkii shicibkana way ka quusan yihiin, oo bulsho caafimaad qabto waxaan oo ka hadlaysa ma arkayo. Mucaaradkana waa hadalkiisa badaha dowladdu ka litaa, soo ma? Waxaad moodaysaa iminka arrimaha dibadda kolka la joogo Jabuuti way iska deregeysa externalisation, maxay wixii wadiifadeedii ama roolka ciyaar Jabuuti ciyaaraysa, wixii caraba iyo wixii muslim annaku waxaan annaku u delegeynay Sacuudiga, halkuu Sacuudiga maraa maraa. Wixii kale arrimaha kalena adduunka kalena anaka faris baan yaa u delegeynay. Kolka annaku rool aan ka ciyaarnay maba jir malihinba, ma fahamtid? Kolka annag waa dad ka wala quusan oo waddanka waxba ku jirin baan nahay. Waa qisada nacma waxaan ka fajacay. Kolka rajo la'aanta ayaa sidaa rajo la'aanta lagu sheegayo. Kolkaad aragto rajo nacam waxaan maanta ku haysta waxaa ka daran rajo la'aanta meesha iminka annaka haysta reer Jabuuti dana. Wixii xaqiiqada inaan ka hadalaa fiican mogta. Kolka iminka waxaan arkayaa daraad iyo shalay maaragtay dowladdu cunti iyo mucaawino la gaaraysa dadkii gobollada. Waa wax fiican in sidaa un loo ogaado, dadka loo ogaado waa saan rabno, way fiican tahay, ha la ogaado, ha laga warhayo. Siyaasaddan Jabuuti kusoo xirantoon maaha, waa inaa gobollada wixii horumar laga waxeeyo, taana way fiican tahay. Wixii wax fiican la qabto in lagu tahniyey way fiican tahay, insha Allah. Kolka dowladnimadu ay si kale u fahnay kuwaan saa u eegay mogta, wax raja ah ma jiro, wax wadannimada waxaad moodeysaa inay dad inaan nahay meel isku keeno, adoo xaggan baa ka timid, adoo xaggan ka timiday, meesheeda ku kulanteen Jabuuti waa meel lagu kulmay Jabuuti, meel inay xaq nagu leedahay, in anaku aan dad nahay, inaan meeshan xaq nagu leeyahay, inay waxaan dhaxal tahay, in sida dayal lagu helin oo dhiigu soo daatay, in waxyaabaha nacam wadannimada iyo cilaaqaadka aan lahayn baa naga maqan. Kolka insha Allah bal haddii ma la helayaa maanta inay dowladdu, ma la helayaa maanta inaad service militaire waxa dhahdo waddan jacayl dadka lagu abuuro, civisme dadka loo dhigo, ma la helayaa taa? Haddii la helaya aad bay u fiican lahaa wallahi. Yani bas geeska aan ku jirno yaa geesi had waliba garabka la isku riixo, itaa la isku miidhaa. Kolka inaan wadannimada waxay tahay aan anaku aan taa ma la helaya, taa nasiibka horta mau yeelanayna. Tahay waa sidaa. Kii maanta dowladda ku jira dowladnimada wuxuu arkaa waar waxu qabo waxa ka harano wadanku waddankaaga horumaro, maskaxiis kuma jirta. Waxaa ku jira kow, aniga halay doorto si waxaan anigu aan u shaqaysto oon lacag xaaraan u helo oon aqalla aan dhisto ama dada waxooga danta hantidii dadka, hantidii ummadda dadweynaha saa u dhici lahaa, aqligiisa taa ku jirta ee dadka u shaqeeya maanta kuma jirto. Waxaan ogahay maanta ninka xildhibaanka ah haddii la weydiiyo, "War maxaad xildhibaan u tahay?" Wallaahi amba bal ii sheeg waddankan maaragtay regionka waxa ka jiray siyaasadda xagga lagu socdo, bal ii macnay haddaa ka taagin gobollada maxaa ka jira, Jabuuti maxaa ku dambeyn doontaa, maxaa qorshe haysiin? Ma hayaan qorshe. Waa lasoo doortaa, halkan baa la keenaa, weliba qoladaaba tahay baa lagu sheegay, ayaa matasaaba caddaan lagu dhadaa. Ma hayo talo. Isagu inuu meesha yimaado inuu camiro ayay tahay. Wasiirka laftigiisa isagu waa imanayaa halkaa madaxtooyada, wixii ka soo baxay isaga inuu dhalaan ku saxeixo ayuu diyaar u yahay si uu u joogo meesha. Marka wax qorshaa oo wasiira oo waddankan iyo isagu hami uu ka leeyahay amba program uu ka leeyahay ma jirto. Ma fahatay? Kii directeurka laftigiisa isagu wuxuu doonaya inuu wax qashiro, budgetkii xaguu wax ka heli lahaa isagu iyuu wadaa. Inkastoo iminka sidii horeba adee iminka ahayn oo lasoo wixii o dhan la soo taraysiiyey oo dowladda meel qulaata iminka la isku keeno laga xakumo. Wasiiradii horena horta wasiirre ahaayeenba, laakiin kuwan iminka wasiire maaha. Waa nin hore sheego, waa wasiire fonctionnaire kolka isagu iyo taa inaan ku laaba doonay baan iska garanaya. Laakiin waxaan nacam u jeedaa waddankeenu nacam insha Allah Ilaahay unbaa wada, Ilaahay unbaa wada. Kolkuu Ilaahay de waxa intuu Ilaahay noo qoran way jiri doontaa, laakiin conscience-ka meelo ka raa oo war waddankan inaan waddanimada waxay tahay aan barno, dowladduna ay at least ay soo dhex geliso iskoolada, soo geliso, ay tahay hal baro kuurka ha lagu dhigo 2 sano dadka. Taana waa maro. Waxaa kaloo rajalaanta kale waxa weeye Sidaan doonaba siyaasaddu ha ahaatee, laakiin wax kale oo kaa rida haddii iminka aad kan sidan baa ku noqday, haddii qof i badbaadinaya aad leedahay, waa ku baxsan karaysaa maanta oo leedahay qof mucaarada, oo haddaan leenahay maanta xisbigan baa maanta mucaarada oo ummadda ku filan oo ummadda wax u qabanayo, kuwan dhaamay haddaan le ma jirto. Waa kuwan meesha jooga iyay ka sii liitaan, iyay ka sii liitaan. Qorshahan waxaad ku garanaysaa waxa aqligooga waxay eegtaan wax qurahaata iyay leeyihiin waa kuwan hambadilo, kan hambadilo, kani waa habadishide, kani waxa u waxeeyey iyo dhibaatada taalla iyo qabyaaladda iyo waxaan sidaan taalla. Adigu xal maxaad u haysaa? Ummadda hordhig, ummaddan dhibaataysan adigu la hadal, u sheeg, war sidan baa nagu dhacday, sidan baan yaan u gudbaynaa, war dadka isku kaalaya. Male aniga kan ku bedile, kan ku bedile. Annagu systemkeena ayaa dhintay. Systemkan in laga wada sheekaysto iyuu u baahan yahay. Ka mucaaradka maxaa u diiday? Ta labaad, mucaaradnimadu qof dibadda wada jooga ma noqonaysee. Mucaaradnimadu waxay fiican tahay qofku markuu gudaha ku joogo, uu shaqadii ku jiro, uu shaqadii uu experience leeyahay, wax ka qabto. Iminka waxa ugu fiican kolkaas saa eego avenirkeena, kolkaas saa eego avenirkeenu, dad baa odhan karaa dadkaaba ugu ron dadka ma taqaannaa kuwan communada ka shaqeeya, kuwan regionada ka regionada maaragtay districtyada. Iminka sa ninka Cali Sabiix oo kale waa ninkaasi rajulaya parce xaggan buu ka yimid, sudki nord ka yimid, sudku joogay iyo iminka joogaa, contact dadka la yeelanaya, dadka isdhex galayaan, dowladdii inay socoto ku jiraa. Soo dhaaf kuwan kale communada ka shaqeeya waddanka dhexdiisa, ragga waa dadka avenirkeena kuwa le ee la odhan karayo waxbay experience bay leeyihiin, halkii hoose kasoo bilaabeen, sidaa bayna u soo soc yaan ku aamini karnaa. Ma fahamtay? Marka insha Allah waxa mucaaradnimadan maaha waxa dibadda laga qayliyo amba wax iska qayliyo deede waalay, waa waxii inaad wax la taaban karo, wixii dadka la taabsado, dadkii lala hor yimaado, wax la taaban karayo oo la yimaado. Waxan baa dhibaato ah waddankan. Example, war qabyaaladan baa jirta, qabyaaladiisa ka baxayno. War bal siyaasad qaran weli haddaa ma lihini. War bal dadka oo dhan awoodda ha ka soo qayb galaan, dadka oo dhan iyaga haysa ay isfahmaan dibadda inta la joogo. War wixii mucaarad yahayba, haddii xitaa iska daya muxaafidka, mucaaradka in leedahay, war sidan ba, war systemkan soadisaadka waxa sidan loo dhigay dhibaata gashay, iminka seen ku heshiinaa, si dadka oo dhan arrimaha dowladda ay uga qaybgeli lahaayeen. Ma ina saa dariiqa baa fiican, dariiqa fiican waa kaa, laakiin lama doonayo. Kolka qofkan dibadda jooga isagoo in dhibaatadii wixiina soo gaaray qiran la, kolka maxaan ka sugnaa? Kolka inaan qofka inaan ku taageerno amba isagu rajo muxuu qabaa inaan see lagu soo raaco? Annakaa ogolaanay systemkan qabyaaladan meel kale ka yimid, annakaa ogol, waa qayb naga mid ah waxaa samaysay, annakuna waan qayb naga mid ah ku danaysatay, wax mid ahaata ayaan noqonay. Ma fahantay horta xagga saa ujeedo? Insha Allah dadkeenu annaku war inaan waaqica arilaa aan annakoo waaqica inaan wajahno oo runtii inaan aqbalo, inaan meelba kala tegin, inaan wax mid ahaata aan nahay, inaan haddaan la isla fahmo unba wax socon karaysaa. Laakiin waxa kale waa shimbiro ceer, waa nin kastaba jiqjiqdaan buu ahaan kasta, xaggaan buu ka qayli, sidaan baynu socon, systemkana sidaan buu ahaan, systemkana sidaan buu iskaga jiri. Kolka annakaaba sina garantiga systemka, ma fahantiin? Kolka weli hadda siyaasad qaran ma jirto, xagga mucaaradkuna siyaasad qaran ma hayaan. Dadkii société civilekaana dee niyaddii baa ka dhimato, quus bay ku jiraan. Insha Allah waka insha Allah intaa baan inaan la wadaag aan jecelyahay. Waa bal xaggeen joognaaw, maxaan ku dambayn doonaa? Iminka isaga un baa la sugayaa. Waxaa annakana dibadda waxaa naga go'day dadku, waxaa naga go'day imo xaggan mucaarad baan ahay dhe, dowladda iyo faamiliga isbaraaci marcay. Waa dowlad aan jirinba iyagoo iska dhabata cay, inaan cayno madaxweynaha. Warhaye madaxweynaha waad nacday, waad caayaysid. Awooddeeni waxay noqotay dowladdan caaya oo dhibaatada sheega oo campagne iyo propaganda ku xeeya. Waar waa yahay, waa tan kadib maxaad haysid? Maxaa inii saaran miiska? Maxaa inii saaran? Ma jiro. Waxyaabahan u lehay, war tani habay iska joogto inta xal la helayo, inta wax weji la helayo. Bilaa weji baan nahay, si wax loo dhiga ma jiro.
Tuurunbaa tuur tuur. Waxyaabaha imika waxaan u gaabsaday oo wixii waana seerolisiida oo maskaxdu caafimaad qabta oo la helo. War intaan kan tuurayna bal waa yahay annagu halkan maxaa kolkaa tuurta ayaan ku bedelaynaa. Kan dambe lagu bedelaya muxuu aaminsan yahay, muxuu wadaa, muxuu kan kaga duwan yahay halkan isagoo halkan jooga iminkan? Garagga siyaasiyiintaan ku sheegaya 30kaasoo nin kastaba xisbiguusaa u fadhiya u joogaa, sooma in la bedilo amba koongare qabto ma doonayo. Ka isagoo dibadda jooga oo xisbigiisii aan ka arklayn oo sharci ku socon la oo ilaa 40 sano uu hor joogo saa inuu joogo doonayo iyaan gudaha geeyaa. Aqligiiseen horta ku raaci kow waaban geyn lahaa, waan raaci lahaaba haddii uu xal hayo oo dulunkan dhacay uu ku hadlayo: "Waar dulun baa dhacay, waar walaalahayo, sidan sida xeerkeenu amba sidaan isku aaminsanayn baan yeeli doonaa." Hadduu leeyahay maxay rabtaa mayi nin kastaba inuu ka hadla ma doono xaqiiqada jirta. Kolka waxaan laba arrimoodde, wax la'aan iyo mid xun. Dee tan xun iska joogta anu saa leh waana lamana gabanaya, sidaa baana leeyahay. Tan inta wax la waayi lahaa, tan xun ha iska joogto, wallahi saabaan leeyahay. Ilaa iminka weji lagu bedelo lama hayo. Waddankeenu wax siyaasad qaran ah oo dadku ay isku wada geeyaan annako xitaa xagga mucaarad kama hayno, ma fahantay? Kolka insha Allah wixii runtu haddaad ka xishoon weydo, waad rag badan baa jira reer Soomaaliya oo ka calacalaa Siyaad Barre ha iska joogo, Allah naxariiste, iska hadduu joogo maanta sidaan ma ahaateen, soo ma? Inkastoo dee Soomaaliya iyadu cadowo badan, cadow ka badan Jabuuti bay lahayd oo waa adduunka yaa damacsanaa meesha saas wax kasta yaalay oo saabaa hore loogu riday afka. Talabaadna isagu wuxuu ku tallaabsaday siyaasad qaran buu lahaa, siyaasad qaran oo af Soomaali buu waxeeyey oo dad buu dhisay. Kolkaa lama ogoleyn taa, laakiin anaka dad waddankeena la dhisay ma jiro, siyaasad qaran ma jirno. Kolkaa waa iska joog joogun baan kolka insha Allah war iga soo horga insha Allah. Kolka intaa baan jecelahay inaan yaan nila wadaagi lahaa. Kolka war waxaa loo baahan yahay in la saro kaco yaa in la fahmo oo hareeraha la fiiriyo si maskax leh. Aniga maxaan ka doonayaa ee kan in adeerkaya inuu madax noqdaan doonayaa? Meesha maaha aniga maaha, waa meesha waa dhaxal. Maxaan uga tegnaa dadkii? Waxaan baa dhacay, seen wax u qabanaa? Qaran qaran see wax loo helaa? Wey murtidu wakaa murtidu maanta nin kasta waxaa ka xiiqaya. Anu waxaad arkaysaa inuu xagga dambe xanja ugu dhejisa, meel buu wax doonaya ku hordaya, meel buu la doonaya wax isagu tuu isagu wax ugu jirin inuu ku dhaca ma doonayo, inuu fartaag ma doonayo. Waa sida nacam ilma aan dhalin anu ma korinayo bay noqonaysa kaas. War waddanka haddii laga naxayo, dadku waa inay tooda halka ay iska dhigaan, sadanta guud ay dadku ay ka hadlaan. Waa intaa waxa murti anaku aan rabno oo la isku naxo oo waala la noqdo oo cadaalad la eego. Intaabaa naga maqan waalahayo. Talabaadna horta qofka biniaadanka waa inuu fahmo regionka suu yahay, isagu wax soo barto, isagu uu wax miisaamo, wax halka uu cagta dhigaya garto. Hadduu wax raacayo xisbiga wuxuu ku raacayo uu raaco, kan hadduu diidayo wuxuu ku diidayo uu ku diido. Isaga qorshe u yaalla oo waddankan maxaa adiga ku yaalla, seed wax u rabtaa, waa inuu qofka kan waxay noqotay dad badan dhalinyar ba arkaysaa oo maxaafad sidan kan ku jira maaragtay gudaha ee dibteega isagoo lasoo doorta, kuwan kale kuwa kalaa jira mucaarada, xaggana mucaarad afka ka sheegta. Wallaahi wax qorshe ay maskaxdooda ku jira ma jiro. Raggaay xisbiyada ee iyaku aan nii sheegnay nii soo micina ku laab iyo ku haystaan, iyay ku daba sujuudaan, ay u haystaan inay waxayaan. War qofka xisbiga intaan raacin bal miisaanka saar, muxuu rabaa? Dhibtan baa jirtay, dhibtan muxuu ka leeyahay? Mise qolnimaad ku raacaysaa? Mise qolnimo baad ku raacaysaa? Waa in la eego wixii ma waxaan jecelahay waa dhalinyartu inay indhaha furtaan, inay indhaha furaan baan jecelahay. Anu dowladda raacani ma lihi, mucaaradkan raacani ma lihi, laakiin ininku maskaxdiina fura. Waa halkaad ka timaadeen, sidaad wax dowladnu ay nagu timiday iyo halka maanta aad joogtiin. Indhihiina fura oo maskax yeesha, aqligiina qofbaynu yeelan, ininku yeesha. Dukan wax soo akhrista, wax fahma. Anu waxaan ka jecelahay qof wax fahansan oo garanaya oo halkuu joogo garanaya ayaan ka jecelahay ku.